Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan warbaahinta Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe. Wargeyska Haaretz oo markaasi ka soo baxa Israel ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaad gooni ah loo xilsaaray burburinta marinka Gaza. Calaa shaksi waxaa la siinayaa $1,350, waa si ay u burburiyaan guryaha ee marinka Gaza ka dhisan. Arrintan ayaa ka dhigan in Israa'iil ay rabto in gebi ahaanba laga qaxo, islamarkaana la waayo hoy lagu hoydo oo Gaza ka dhisan. Waxaa kale aynu muuqaalkani ku eegi doonaa Iiraan ayaa maanta ciqaab noocii ugu adkaa ku fulinaysa basaasiintii Iiraan ee dhowaan la qaqabtay ee markaasi gacanta ay ku hayeen. Haddaba ciqaabtaasi maxay noqon kartaa? Ma daldalidba mise nooc kale ayaa loola dhaqmi doonaa? Iyadana waynu eegi doonaa. Waxaa kale oo eegi doonaa dagaalkii Iiraan iyo Israa'il oo markaasi guushu ay ku raacday Iiraan. Haddaba in ay Iiraan guulaysato islamarkaana awooddoodu ay noqoto mid ee ka sarraysa tan Israa'iil, waxa ka dambeeyey iyadana waan fiirin doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, haddii tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan ee horey noola jooga. Fadlan muuqaalka like noo saar. Inta badan waa iska daawataan, waa iska gudbaysaan. Muuqaalka haddii aad soo gasho oo daawanayso, like-tu waa dhiirigeliyaha keliya haynu haysano oo daawadayaasha aan ka helno. Marka muuqaalka like noo saar, haddii aad share garin kartidna kaba sii wanaagsan. Waayahay, aynu ku bilownee. Wargeyska magaciisa la yidhaahdo Haaretz oo ka soo baxa Israa'iil ayaa ku warramay in Israa'iil kumanaan calooshood u shaqaystayaal aha gelisay marinka Gaza si ay u burburiyaan guryahana u dumiyaan, islamarkaana loo waayo hoy dadka reer Gaza ay ku hoydaan. Haddaba kumanaan kun oo markaasi hubaysan ayaa la geliyey si markaasi dukum daakum ay uga dhigaan. Haddaba kuwaas oo shaqadoodu tahay inay burburiyaan guryaha marinka Gaza, mar kasta oo ay guri dumiyaan waxay qaadanayaan mid kasta oo ka mid ahaa raggani $1,350. Haddaba nin ay lacagtiisa iyo mushaarkiisa ay ku xidhan yihiin maalin kasta in uu hal guri burburiyo marka ugu yar tahay, haddii uu 10 guri burburiyana lacagta mar walba loogu sii dhufanayo, muxuu samayn karaa? Haddaba taas oo ka dhigan haddii aysan dhisme duminin in aysan waxba helaynin. Xaaladan ayuu wargeysku ku sheegay in aysan la xiriirin ammaanka, balse loo rogay burburinta guryaha Gaza, ganacsiga, macaashka iyo goob kasta oo markaasi dadka muhiim u ah shacabka Falastiiniyiinta. Haddaba Israa'iil tani waxay ka dhigan tahay in ay sii xoojinayso inay dagaalka sii laba jibaarto Falastiin ay kula jirto. Marinka Khazana waxay rabaan inay noqoto meel ay Israa'iil ka arrimiso. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay Israa'iil hadda waxay u jeesatay Gaza. Maalin walba waxaa lagu dilaa kumanaan kun oo dad maati ah u badan iyo caruur. Ma jirto dowlad Carabeed oo garab taagan islamarkaana u heelanaysa. Hiilo xataa iska daa'e, ma jirto dowladaha Carabeed xataa inay ka garab istaagaan dhanka dhaqaalaha iyo weliba in ay gurmad iyo gargaar deg deg ah ay ku caawiyaan. Haddaba walaalaha Falastiin, Ilaahay dhibaatadani ha ka dulqaado. Meel kastoy joogaan waanu u ducaynaynaa. Waa dad dulman, waa dad markaasi lagu duulay, waa dad dhulkoodii laga barakicinayo, waa dad ee lagu haysto guumaysi, islamarkaana la rabo in aysan si xor ah ku noolaan. Haddaba wargeyska ka soo baxaya Israa'iil ee markaasi la yidhaahdo Haaretz ayaa taasi caddaynaya, waxaana lagu sheegay in gebi ahaanba calaa shaksi qofkii hal guri dumiya lagu siinayo $1,350, taasoo ka dhigan in Israa'iiliyiinta iyo weliba xataa dadkii shacabka ay macaash ka raadinayaan si ay u burburiyaan guryaha marinka Gaza. Dhanka kale daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda Iiraan ayaa ciqaabtii ugu adkayd ku fulinaysa basaasiintii Israa'iil. Maamulka Iiraan ayaa qaaday tallaabo ciqaabeed ballaaran oo isugu jirta xukunno dil aha iyo xarig, kuwaas.
Oo lagu beegsaday dad lagu tuhunsan yahay in ay xiriir la leeyihiin hay-adaha sirdoonka Israa'iil. Ficiladan ayaa dhacay kadib markii dagaal culus uu dhowaan dhex maray labada dal, Iiraan iyo Israa'iil. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in dadkan la tuhunsan yahay in ay siiyeen Israa'iil xog muhiim ah oo gacan ka geysatay dilalka bartilmaameedyadii ee lagu qaaday saraakiishii sarsare ee markaasi Israa'iil. Tuhunka ayaa gaaray heer ay dowladda ku tilmaantay arrinta mid xadgudub ku ahaa madax bannaanida amniga qaranka ee Iiraan. Haddaba waxaad ogeedeen sirdoonka Mossad in si weyn ay uga howlgeli jireen xarumo muhiim ahaa, sidoo kalena ay la shaqaynayeen markaasi Iiraan. Wararka laga helayo wakaaladda Tasniim ee markaasi kasoo baxda dhanka Iiraan, si dhow ula xiriirtay Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IRGC, ayaa sheegaya in weeraradii Israa'iil ay sameeyeen shakhsiyaad muhiim ah oo ka shaqaynayay barnaamijka nucleyeerka Iiraan, kuwaas oo ay ka mid yihiin lix saynisyahano oo markaasi dhanka nucleyeerka. Sidoo kale saraakiisha Iiraan waxa ay sheegeen in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay si qarsoodi ah ugu dhex jirto dalka, iyaga oo tilmaamay in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa saynisyahanada iyo taliyaasha ciidamadaba. Haddaba waxa ay sheegaysaa dowladda Iiraan in wax walba iyaga lala socdo, islamarkaana raggani basaasiintaha ay wax walba ay sahleen. Waxaa la sheegay in xubno ka tirsan Mossad ay ka qayb galeen shirar muhiim ah oo ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale xustay in maalintii 12aad ee dagaalka la deldelay saddex nin oo lagu eedeeyey basaasnimo u adeegta Israa'iil. Intaa waxaa dheer in boqolaal qof la xiray, kuwaas oo dhammaantood lagu haysto tuhun la xidhiira sirdoon shisheeye, islamarkaana ay ka shaqaynayeen dana dowlado kale oo reer galbeeda si loo curyaamiyo dowladda Iiraan, hubka nucleyeerkana meesha looga saaro. Mas-uuliyiinta Tehraan ayaa ku andacoonaya in dhammaan tallaabooyinkan ay yihiin kuwa looga gol leeyahay ilaalinta amniga gudaha iyo ka hortagga faragelinta ajanabiga ah ee arrimaha gudaha dalka. Haddaba basaasiintan ayaa la sheegayaa, daawadayaal, in ciqaab iskugu jirta xukun markaasi xarig daa'in aha iyo ku deldelid ahba maanta loogu fulinayo. Ugu dambeynna, daawadayaal, dagaalkii 12-ka maalin socday ee Israa'iil iyo u dhexeeya Iiraan, yay guushu raacday? Inay Iiraan guulaysato maxaa ka dambeeyey? Haddaba Ayatullah Cali Khamenei ayaa ah nin mayal adag, islamarkaana aada iskugu kalsoon. In badan oo ka mid ah markii uu dagaalku socday waxa uu sheegayay in marnaba aan lagu kadsoomin wadamada reer galbeedka. Sidoo kale waxa uu sheegay cid aan aqoonin in ay Iiraan kusoo degdegto. Waxa uu yidhi, ninkiina soo weerara isaga ayaa markaasi dhiil madhan nagala laabanaya. Sidii ayaana dhacday oo Iiraan waxa ay wadamada reer galbeedka iyo markaasi waddan kasta oo rabay inay isku dayaan, sida oo Maraykanka oo kale, in ay aada ugu soo bandhigeen ama ay wax badan ka barteen dagaalkii 12-ka maalin ee markaasi u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iilla waxaa la leeyahay waxaa ku dhacay niyadjab, dhaqaale xumo iyo burbur markaasi soo gaadhay oo markaasi ay u geysteen xukuumadda Tehraan. Weerarada dhinacyada ay isdhaafsanayeen, marka laga reebo sirdoonka Mossad oo ku dhex jiray muddaba ka shaqaynaya kala furfuridda iyo xogaha sirdoonka ee Iiraan si ay u gudbiyaan, taasoo u sahashay in saraakiishii si gaara loo beegsaday Iiraan, balse dhanka weerarada iyo dagaalka kafool kafoolka aad ayaa looga adkaaday, waana lagaga tabaroonaaday. Waxaana jiray istraatiijiye markaasi gooni ah oo Ayatullah Cali Khamenei uu dejinayay, kuwaas oo guusha Iiraan u horseeday. Haddaba dagaalkii 12-ka maalin waxaa soo gebagabeeyey Iiraan, waxaana lagu soo gebagabeeyey sawiro aada u foolxun, kumanaan kun oo qoys oo ka barakacay Talabiib iyo Xayfa, dhaqaale xumo baahsan, go'doon ay Israa'iil gashay, dhammaan garoomadii diyaaradda oo laga burburiyey, xarumihii sirdoonka iyo kuwii militariga Israa'iil oo si gaar ah digiya dambas looga dhigay, Netanyahu oo 12 maalin god hoosta dhulka hoostiisa ku jiray ayaa lagu soo gebagabeeyey. Haddaba dagaalka dabcan waxaa si weyn u guulaystay ayaa la dhihi karaa Iiraan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.